Waxaad uga sugaysaan wiilkan yarka ah oo Safiya Tusmo ku naban oo afka wax u gelinaya, soo kaas maaha? Cajaa'ib min alqudra, cajaa'ib min alqudra. Warkii hore war soo dhaaf. Safiya Tusmo iyo wiil yar, ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. Xaaladdu marba meel bay saa u harsanaysaa. Ha iga degdeginina. Marka warkaasi isagoo faahfaahsan oo dhammaystiran ayaad igala socon doontaan halkan, balse marka hore waxaynu ka falcelin doonaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo weliba falcelinta dadka, innaga oo xaqiiqada saa idin duldhigi doona, idin taabsiin doona. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinni, waa bartiinu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalayaal. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle isugu kan keenay muuqaalkan. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like-ta saara, subscribe dhaha. Ahay asxaabta cusub oo nagu soo biiraysa, waxaan leenahay soo dhawaada 100%. Waxaad timaadeen goob aad iyo aad laydinka jecel yahay. Bal qoraalkan yar baan ku bilaabaynaa. Safiyooy, hadhow ha soo ooyin, waxbuu ii qabtay markuu ku dafiro, ilayn adigaa kolba wiil yar hoos seexanaya. Cajaa'ib ya, waxay ku leedahay kolba adigaa wiil yar hoos seexanaya, cajuun miyaad ilowday? Cajaa'ib shiikhow, wiil yar inaad tahay waa la og yahay kulaha. Hadallada ay leedahay Safiya Tusmo buu ka mid yahay hadalkani, laakiin qoraalka qof baa qoray. Muuqaalka marka ugu horeysaba hadalhaynta dhaliyey aynu isla eegno. Kabax jig aan dhaho, haye war ilayn hoog afku wuxuu gelinayaa maxay waxay cunaysa toorta miya? Maxaa weeye? Yux kuule dhab waa kusoo dhigtay. Wallaahi nin caddaanoo dhabarkiisa fadhiya xataa qosol buu ka leexday iyo maaqaan wuxuu yahay hindi iyo balaayo iyo jinni. Cajaa'ib shiikhow. Horta muuqaalkaana hadalhayn dhaliyey, hadalhayn buu dhaliyey. Waynu ku socon doonaa. Bal muuqaaladan kale wixii innaga fikirkeenna iyo waxaynu ognahayba waynu sii dayn doonaa, balse marka hore haye.
Asalaamu calaykum, waana salaanay, aad baan idin salaamayaa. Soomaalidan hadalku dhaafay dee ee waalatay inteeda badan, inta waalan baan salaamaya horta caawa, inta fayowey meel isku fadhiista.
Calaykum salaam baa marka hore ku iri. Dee anugu inta waalan kuma jire. Salaamu calaykum dadkoo dhan baa lagu salaamaa, laakiin haddaad tidhaahdid inta waalan baan salaamayaa, dee way aamus. Inta waalanay bal dhegeysta, anugu dad waalanoo dhegeysta ma jiraan. Ha haye wad.
Waxaad tidhahdeen ka sheekeeya ninka.
Waa idinka Dhalana dee, waxaan idin dhahaynaa ma naqaan.
Waraa ninkaan ninkaani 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 Ninkaan ma aragtaan? Haye haye.
Waxba lama dhihi karo.
Waxba lama dhihi karo, idinka dhalana.
Ilaahaa naga kiindhaliyey oo nala kiindhaliyey oo dee waxba ma dhihi karno, dee waxba ma dhihi karno.
Waxaa samaysaan intaad qof kale ku mashquuli leedahay, nafsadiina ku mashquula.
Wixii ku quseeya ku mashquul.
Aad.
Dantaada raaco, ubadkaagiyo naagtaada iyo ninkaaga iyo meheradaada ku toos.
Aad.
Dad kale businesskooda intaad eryanaysa.
Intaa eryan lahayd.
Soo maaha?
Waqtigan waa kuu qaali. Meeshaa gelinayso Halkuu ku baxay ogo.
Qiyaamaha. Qiyaamahana waa lagu weydiin doonaa.
Aad u weyn.
Timekaaga ka fikir, soo maaha?
Safka hore haddaa qiyaamaha ku noqon rabto, sidaan dadka ugu mashquulo.
Tadkhulu binaar.
Astaqfir Allah alcadiim. Maxay tiri? Wadkhulu fi naar, gala naarta ku tee, gala naarta. Waryaa qoftii Safiye ahayd. Cajabey cajiibey, adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowrwaday andhiif andhiifay yaa wallaahi bilaahi tallaahi. Horta dhadig iyo dumar, dhadigiyo laboodna hawlii kama dhamaate.
Nin waliba waxaan idiin sheegayaa, dhadig iyo labood hawli kama dhammaato. Haddii Safiya Tusmo wiil yar lagu arko, wababa ka soo baxay, soo qayliyay baa iska bilaabatay. Wax afkay cuncunaye, bal aynu sii dayno kana.
Haysa.
Dadka Soomaalida clipkii maalinta dhaweyto meesha aan joognay.
Haye, kii nuxda wey.
Ina waxaa Aad iyo aad u crazy, fiyoobida ku yar tahay.
Dhib badan.
Dad badanaa kukuya kugu wacaya.
Waxaan ka yaabay ninkan yaansa Soomaali u ekeen.
Haa, waa sidee? Dadka maxaa ka qabaa?
Haa, ugu dambeyn ninkii addoomayga waa heshay kula Safiya Tusmo.
Ah, waraa wiilkaana ilaa ku qaxeen, wiilkan waa ku qaxeen. Waxay yidhaahdeen wiilkii ninkii addoomeyga ahaa waa heshay. Haye, ku soco.
Addoomey intaan la eg intee lagu arkay saa u dheer maba qabaan.
Sankaan intee lagu arkay?
Haa, intee? Soomaali Maxamed uu ka dhashay.
Ya.
Soomaali Maxamed uu ka dhashay.
Soomaali Maxamed ka dhashay.
Haa.
Dad badana waxay dhahayaan wiil yar waaye, wiil yar inaad tahay waa la ogyahay adduunka inaad iigu timi, sooma sheegin anugu ama adduunka saa u taaganaad timi.
Mar horaa sheegtay.
Soo maaha?
Oo weliba dee masaasad uguma.
Wabay wabay, horta qofkii Soomaaliya oo caan noqda hawl badan baa u taal, dabagal badan baa u yaal, weliba ha ugu horeeyaan reer Snapchat. Safiya Tusmo iyadaa cag dhigi weyday, iyadaa waxay duubaysaa dhab gacantaa lagu dhigay inay dhacday rabtay, waa lasoo qabtay. Safiya Tusmo iyadaa cag dhigi weyday, Snap bay iska duubaysaa, dhakab saaya saaya saaya, Allahu akbarey, marba ma garanaysaaye. Markay Snap soo duubtaba, Soomaalidii itixaanka ahaydna waxay leedahay naf nakab, markaasaa lagu sii daynayaa, wababababababababa, baas baasaa loogu babinayaa. Haatan Safiya Tusmo Nairobi bay tagtay. Horta xalay waxaa loo sameeyey sagootin cajaa'ib leh oo yaab leh baa loo sameeyey, laakiin Nairobi bay tagtay. Ma garanaysaaye, meeshaas kala kicis badan baa ka dhacay, howlo badan baa ka dhacay, wararkeeda waa laga dherigsan yahay. Laakiin ninkan muxuu yahay? Dad badan baa waxay yidhaahdeen oo ka hadleen waa nin Kukuuyo ah. Kukuyo, Kukuyo waxaan u malaynayaa malaha waa Kenyaanka reer ka mida miya, saan istiri kolba anu ma aqaani, laakiin waxaan u maleeyey in ay yihiin reer ka mid ah dadka Kenyaanka ah. Midhaa waa qabiil miya, ma aqaan, ma koox magacooda ma fahmin, laakiin Kukuyo inay kolba qabiil magaciisa yahay baan u malaynayaa. Weligay waa maqli jiray, laakiin xigmad iyo dan baanan kaba yeelanba inaan barto baanan isku dayin, laakiin wax badan baan maqlaya inuu qabiil yahay baanse jeclahay. Wiilkaa yaroo jalaqsanoo dhallinyarada ahoo saa u shushubanoo sanku intaa dheer leegyahay, kuwa Kuukuuyo yidhi, idinkaa Kuukuuyo ahoo idinkaa Kuukuuyo weg. Wax kale oo aan idhaahdo garan mayo, laakiin ninkan Kuukuuyo maha, waa wiil Soomaaliya, ma fahmaysaa? Si hoose marka haddaan u dego iyo xaqiiqada dhabta ah, gabadhii hadalkay soo qortay oo ahaa qoraalkii aan idiin akhriyey oo ahaa Safiya Tusmo iyadaa wiil yar hoos seexata, iyadaa maaragtay hadba maaragtay dee Soomaalidii waxay ku mahmaadaa lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, sheeko noocaas. Gabadhii soo qortay iyada oo macnaha runtii qaab marka la eego la moodayo inay xoogaa ku shidayso oo ka guguban hadalkeeda, hadalka inay ku shidayso isleedahay ku karbaash karbaash, hadal karbaash u eg weeye markii dhinac laga eego. Dhinac kalena haddii si caadiya loo fiiriyo oo la yidhaahdo bal xumaan oo dhan xagga inta layska dhigo, dhinaca wanaagga ha la eego, hadal wax sheeg noqonayo iyo hadhow ha soo ooyin iyo magaranaysa haddaba digniin qof siinaya u eg, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Maanta dhan waa ogahay Warka aad sugaysaan waxa uu yahay Safiyo iyo wiilkan yar oo leh hoo kugo hoo kugo hoo, ee inta ku booday nakab siisatay, afka gashatay. War ninkaani waa nin dhalinyaro ah. Dhinaca kale haddii loo dhigo, iyada afkeeda ka caddaynaysa, anoo adduunka joogaa igu timi bay leedahay. Waa wiil yar oo ay dhali karto, ma nidhaahnaa? Waa wiil yar oo ay dhib la-aan dhashay, waa wiil ay habaryar u tahay. Lama odhan karo marka, ma garanaysaaye, ahey nin buu u yahay iyo dadka noocaas leh. Waxaan leenahay ka daaya, xaqiiqada dhabta ay saas maaha. Waa dabagallay, waa ka daba tagnay, xaqiiqada dhabta baan soo ogaanay. Waa wiil yar habaryar u tahay, waa wiil yar oo ay habaryar u tahay. Badanaa waxaan sameeyaa mar allaale iyo markii aan arko dadka qaar, dadkoo dhan maaha, dadka qaar qof la sito sida Safiyo oo kale, waxaan is dhahaa waryaa Ilaahay yaqaan, mee telefoonkii soo qabo, xaggee? Halow, asalaamu calaykum, haye, war muxuu ahaa balaayadaas, xaggee wax ka jiraan? Marka xaqiiqada dhabta ay waxa weeye inay wiil yar oo habaryar ay wiil yar oo ay habaryar u tahay inuu yahay, laakiin waxani inaysan ahayn. Hadda ka hor waxaad garanaysaan wiilkeeda yar oo madaxa ka dhunkanaya, kay dhashay iyadu oo madaxa ka dhunkanaya baa Soomaalidu isu aroosisay, mashxarad iyo balaayo isku soo qaadeen, dhowr sawir oo ay la gashay wiilkeeda. Waa wiil yar hooyadii dhunkanayo, hooyadii dhashay ku curatay, kay ku curatay uu dhunkanayo baa la keenay oo la leeyahay wabey wabey la dhihi jiray, waa bilowday, aha, cajuun dabadi bay bilowday baa la leeyahay. Ma ogta, been bay noqotay. Hortana waa beentii oo kale, waa wiil yaray habaryar u tahay wey. Waana dadka dee Nairobi sida wanaagsan oo sharafta iyo qiimaha leh ugu soo dhoweeyey, mahadi ha ka gaadhee, waajibna ay ku ahayd fanaanadeeda, fanaanadeenna qaran, ma garanaysaaye, abwaanadeenna, wiilka ay waalidka u tahay. Marka ka daaya, ka daaya, war ka daaya, daaya, war ka daaya, ka daaya oo ka daaya, daaya. Saas maaha. Dadkii filanayay inaan wax kala dhihi doono, xaqiiqadu waa tan. Intaa dar Alla ku dega. Waxaan arkaa oo arkaya dad badan oo baraha bulshada ku jira oo gabadhaa Soomaaliyeed u gafaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ubadkeeda korsata, sharaf leh, bulshada Soomaaliyeedna meel munaasiba kaga aadan. Marka ka daaya, ka daaya, xaqiiqadu waa tane, ka daaya dhibka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.